Maadaama madashani madal Soomaaliyeed ay tahay, erga Soomaali loo soo diray oo aan social mediaha ka arkay baan rabaa inaan ajiibo. Ergadaasi waxa weeye beelweynta Habargidir baa soo gudbisay, iyagoo walaaladood Mudullood ka ergoonaya oo le walaalayo waxay haystaan hantidii dawladda Soomaaliyeed oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay intaasoo wasaaradood iyo intaasoo bahalkiiyo Xamar ku yaalla, annagu waxaannu haysannaa halkaa meel keliya, meeshii baa nalagu haystaa. Ergadaa waa aqballay, xukunkeedana gadaal baannu ka soo sheegaynaa insha Allahu tacaala hantidaa Soomaaliyeed laysku hayo.
Beelaha Mudullood iyo beelaha Madarkicis, meeshuu Habargidir ka yidhi annaga Mudullood iyo Madarkicisaan dhahnaa, waanuu dhalannay, dad walaalahoo isla dhashaan nahay, laba doodoo isku xigtaan nahay. Meesha marka dhaqanka Habargidir ay ku gudbiyeen, Soomaalina ay ugu bandhigeen, ayakoo walaalahoor ka dacwoonaayo ee ay yidheen arrintaas ha la galo, haddii la isweydiiyey waa la waayey, beeshaasina ma sheegin, beesha Mudulloodna ma maqal mana arag. Maxaa nala gudboon marka? Garaadku dhaqanka beelaha Habargidir ee shirka jaraa'id qabtay ee Soomaali u gudbiyey inay walaalahoor wax ka tabanayaan, marka koowaad waxaan rabnaa inuu caddeeyo, waayo waa nin dhaqana waana nin isina. Taas waa hal qodob. Beelaha Dhulmahante, gaar ahaan dhaqanka Dhulmahante, gaar ahaan garaadyada Dhulmahante, warkaasaana soo gaaray maanta. Markaan hadlayana waxaan wakiil ka ahay labada beelood. Hadalkaan sheegayo waa hadal idman, hadal shakhsiyeed maahan. Waxaan erge idinkaga nahay hadalka garaadka ka soo yeedhay ee uu leeyahay arrintaas annagaa la wareegnay. Markii koowaad dhowr mar waa adkaysana, laakiin markaan waa la adkaysan la'yahay. Walaalahaynow Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan ku naqiina nin astaan amba xasaanad dhaqan hoggaamiyo. Haddii uu yahay Jaamac Garaad Cali, warkiisu wax aalira yeelan maayo, shaksi hadlow naqanayaa, wax culaysa nagu yeelan maayo. Jaamac kalaa la helaa ama qasax kalaa la heli doonaa, laakiin hadduu yahay garaadkii ama waxa u ahay guddoonkii.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Waxaa iswarsaday dhaqanka beelaha Mudullood iyo beelaha Madarkicis. Meeshuu Habargidir ka yidhi annaga Mudullood iyo Madarkicisaan dhahnaa, waanuu dhalannay, dad walaalahoo isla dhashaan nahay, laba doodoo isku xigtaan nahay. Meesha marka dhaqanka Habargidir ay ku gudbiyeen, Soomaalina ay ugu bandhigeen, ayakoo walaalahoor ka dacwoonaayo ee ay yidheen arrintaas ha la galo, haddii la isweydiiyey waa la waayey, beeshaasina ma sheegin, beesha Mudulloodna ma maqal mana arag.
Garaadku dhaqanka beelaha Habargidir ee shirka jaraa'id qabtay ee Soomaali u gudbiyey inay walaalahoor wax ka tabanayaan, marka koowaad waxaan rabnaa inuu caddeeyo, waayo waa nin dhaqana waana nin isina. Taas waa hal qodob. Beelaha Dhulmahante ee annaga aan naqiinay waxaan leenahay warkaasu nama qabto walaalahaynow. Waxaan idinka sugaynaa inaad arrintaas ka tala bixisaan, inaad gogol ka dhigtaan, inaad garowsho ka bixisaan. Waxaa la yidhi saddexu waa waansan tahay ee saddex kale yaa waaniyo. Waa mahmaah Soomaaliyeed. Ninkii colaad huriyey waa waansan yahaa la yidhi, ee midka haddaan hurihaaya yaa waaniyo. Ninkii waalidkii habaaray waa waansan yahay, ee midka haddaan inuu habaarsida doonayo ayaa waana u baahan. Inantii wacal dhasha waa waansan tahaa la yidhi, ee tii haddan usii mar kale usii dhawaahaysaa waana u baahan. Maalmihii ugu dambeeyey warar ayaa dhegahayna ku soo dhacayay. Wararkaasu marna ma ahayn, labana ma ahayn, saddexna ma ahayn. Meediyaha iyo baraha bulshada ayayna aada ugu baaheen. Warkaasna waxaa laga soo tebiyey dhaqanka Soomaaliyeed oday ka mida, waxaana la yidhaha Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa odayaan wada naqaano, waa nin isimada Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaadse mooddaa saacadii ugu dambeeyey hadallo badan oo aad moodid inaysan ku habbanayn af dhaqan ama af garaad in meediyaha uu ka tebiyey garaadku. Maanta marka waxaan rabaa kugu ugu dambeeyey inaan wax ka xuso shirki lagu soo dhoweeyey Bambaasa. Garaadka wuxuu halkaa ka sheegay laba beelood oo beelaha Soomaaliyeed ka mida. Waa siduu hadalka asiga u sharaxay. Wuxuu idhi beesha Habargidir iyo beesha Mudullood erganaga soo gaartay beesha Habargidir ee Soomaali ahaan noo soo gaartay, ayagoo ka cabanayaan beesha Mudullood ayaan rabnaa inaan wax ka qabanno, waana aqbalno yidhi ergadaas, waana ajiibnay. Xukunkeedina annagaa soo saari doona haddii Alla idmo. Arrintaasi marka waxay naqatay wax la yaab leh. Waxaa iswarsaday dhaqanka beelaha Mudullood iyo beelaha Madarkicis. Meeshuu Habargidir ka yidhi annaga Mudullood iyo Madarkicisaan dhahnaa, waanuu dhalannay, dad walaalahoo isla dhashaan nahay, laba doodoo isku xigtaan nahay. Meesha marka dhaqanka Habargidir ay ku gudbiyeen, Soomaalina ay ugu bandhigeen ayakoo walaalahoor ka dacwoonaayo ee ay yidheen arrintaas ha la galo. Haddii la isweydiiyey waa la waayey, beeshaasina ma sheegin, beesha Mudulloodna ma maqal mana arag. Maxaa nala gudboon marka? Garaadku waa garaadaan wada naqaano, waana odo Soomaaliyeed. Horta marka hore waxaan rabnaa inaan halkan uga faa'iidaysanno haddaan alle laga waayin. Garaadku dhaqanka beelaha Habargidir ee shirka jaraa'id qabtay ee Soomaali u gudbiyey inay walaalahoor wax ka tabanayaan, marka koowaad waxaan rabnaa inuu caddeeyo, waayo waa nin dhaqana waana nin isina. Taas waa hal qodob. Beelaha Mudullood iyo Madarkicis Waa beelo wada dhashay, kama dhexeeyaan waxaan wanaag iyo walaalnimo iyo derisnimo iyo degaannimo aan ahayn. Adaa mudan iyo adaa mudan waa dad ay ka dhaxayso. Marka arrintaasi waa arrin aan aad uga wada xumaannay. Waxaan rabaa halkan inaan fursaddayda uga faa'iidaysto haddaan alle laga waayin beelaha Dhulmahante, gaar ahaan dhaqanka Dhulmahante, gaar ahaan garaadyada Dhulmahante. Warkaasaana soo gaaray. Maanta markaan hadlayana waxaan wakiil ka ahay labada beelood. Hadalkaan sheegayo waa hadal idman, hadal shakhsiyeed maahan. Waxaan erge idinkaga nahay hadalka garaadka ka soo yeedhay ee uu leeyahay arrintaas annagaa la wareegnay. Markii koowaad dhowr mar waa adkaysana, laakiin markaan waa la adkaysan la'yahay. Walaalahaynow Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan ku naqiina nin astaan ama xasaanad dhaqan hoggaamiyo. Haddii uu yahay Jaamac Garaad Cali, warkiisu wax aalira yeelan maayo, shaksi hadlow naqanayaa, wax culaysa nagu yeelan maayo. Jaamac kalaa la helaa ama qasax kalaa la heli doonaa.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands. Waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban 4 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 2 qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parkinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV-da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Laakiin hadduu yahay garaadkii ama waxa uu ahay guddoonkii beelaha Dhulmahante ee annaga aan naqiinay, waxaan leenahay warkaasu nama qabto walaalahaynow. Waxaan idinka sugaynaa inaad arrintaas ka tala bixisaan, inaad gogol ka dhigtaan, inaad garowsho ka bixisaan, in aad ka soo geliintaan. Waa mid dhaqanka Soomaaliyeed dhaawac ku naqanayso haddii arrintaas laga aamuso. Haddii taas la waayo, waxaan is leenahay warkaasi wuxuu naqanayaa war la isla qabo, war garaadka wakiil looga oo uga yahay reerka uu naqanayaa. Sidaasaan u akhrisahaynaa, inaan degdegna ma rabno, fursadaan idin sii haynaa, garaadkana ma doonayno. Annaga waxaa naga reeban wixii akhlaaq xumo ah ama dhaqanka Soomaaliyeed dhaawac ku keenayo, waa naga reebantaa annaga. Si wanaag iyo xushmad iyo sharaf iyo soomaalinimo iyo sokeeyanimo leh iyo saaxiibtinimo leh ayaan idinkugu soo gudbinayaa anigoo ka wakiila guddoonka dhaqanka labada beelood ee Muduloodyo Madarkicis. Taas intaasaan rabaa inaan uga gudbo. Hadday dhacdo maamaa waxaa jirto hashu iyadaa geela cunayso iyadaana cabaadaysa ah, in isima ama dhaqan Habargidir ay meediyaa warkaas ka sheegeen ee aan maanta aan ka daba cararayna, hadday dhacdana annagaa qaadanayno gefkeera geliinkeera. Taasna waxaan rabaa inaan sidaas u iftiiniyo. Intaa kadib waxaan u soo jeedinayaa beelaha isla dhashay, yaan la siyaasadayn.
Waxa naga dhexeeyon walaalnimo ahayn uma jiraan. Damdamiska waa hay'ado dowladeed, hay'ad dowladeed oo dhanna dowladdaa go'aankeeda iska leh. Dadka shacabka cid kastaba ha naqdaane ee hay'adaha dowladda deganna dowladdaa laga rabaa si qurux badan inay u maarayso, waa shacabkeedii waana dadkeedii. Taasna mas'uuliyaddeeda dowladday saaran tahay, annaga waxba nagama quseeyaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo. Waxaa la yidhi saddexu waa waansan tahay ee saddex kale yaa waaniyo, waa mahmaah Soomaaliyeed. Ninkii colaad huriyey waa waansan yahaa la yidhi, ee midkii haddaan hurihaaya yaa waaniyo. Ninkii waalidkii habaaray waa waansan yahay ee midkii haddaan inuu habaarsida doonayo ayaa waana u baahan. Inantii wacal dhasha waa waansan tahaa la yidhi, ee tii haddan usii mar kale usii dhawaahaysaa waana u baahan. Waayo colaad waa lagu wiil beelaa, waa lagu walaal beelaa, waa lagu wehel beelaa, waa lagu waxdheef beelaa. Marka garaadka waxaan leenahay inuu colaadda xaggeeda ka leexda ee u tafaxayta xagga nabadda aada u fiicnaa laheed. Ninkii waalidkii habaaray ee adduunkana sharaf aan ku haysan, aakhirana aan jinno aan sugayn oo caasi waalidayna, kaas waxaa waaye waa loo tilmaama. Ee midka haddaan noolo waalidkay ka habaarsahayo waa midka loo digayo. Intaa kadib gabadhii wacar dhashay waxaa la yidhi wacal iyo hooyadii uurkay isku nacaan. Marka waa waansan tahay, waxbay soo aragtay, laakiin midda hadda usii dhawaahaysaa loo baaqayaa. Marka garaadka waxaan leenahay, garaadow, afkaynu ma qaban karo wararka qaarkood. Waxaan adigana kaaga fadhinaa maadaama aad tahay garaad, ergadaasu meesha ay kaa soo gaartay iyo isimada ay kaa soo gaartay iyo cidda kula soo xiriirtay, waa su'aalaan kuu soo jeedinayno, inaad meel saartana waa kaa sugaynaa. Waa mid midda kale, hadday dhacdo, hadda maba dhicine, adeer kaa sokeeyo labada beeloodoo Soomaali ahaan ka sokeeyo, hadday dhacdo asigan laftiisu jiro. Marka waaga arrintaas kuma soo gaarin, arrin dhacdana ma ahan. Nuxurkaynu iyo natiijadeennu waxay tahay annaga ma rabno inaan qof u gefno. Beelaha walaalaha ah garaadka waxaa la og yahay ayaan dhexe meedihay taallaa nimanka Habargidira, gaar ahaan Cayra, gaar ahaan Ayaan la Cayr, inuu ku tilmaamay cirdigoor inuu waxgeliyey, sharafkoorna oo waxgelshay, ee layidhi waa la isku qaqabsaday. Ayaan la Cayrna waa niman Cayra, waa niman aabbahoor iyo adooga hor la yaqaano, waa niman asalka hor la yaqaano. Garaadka marka geftimihiisu waxa waaye nuguma cusbo, kowna maaha, labana maahan. Waxaan ka adkaysan karnana waa ka adkaysahaynaa, waxaan laga adkaysan karinna dhaqanka suuban in lagu xalliyaan doonaynaa, iyo kaljarka dhaqanka iyo wanaaggu sida uu yahay. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Haadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.